Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkuu idiin hayo Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: wadahadaladii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo caawa si rasmiya uga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo kulan gaara la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, maxay tahay sababtu? Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, oo lagula taliyay inuu garab weydiisto madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo maanta daah furay manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Kenya oo xayiraad kusoo rogtay dad lagu eedeeyay maalgelinta Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo gaaray dalka Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, 2da bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Warkiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa si rasmiya u furi doona wadahadalada arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in kulanka uu caawa si rasmiya u furmi doono. Agaasimuhu wuxuu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xalay Villa Soomaaliya ay kulan cashaa ku yeesheen xubnaha shirka ka qaybgalaya. Kulanka caawa ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha la xiriira madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana loo xaliyo tabashooyinka ay kala qabaan. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrinta la xiriirta sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa hanaanka doorashada, maadaama heshiiskii Dhuusamareeb 3 aysan ka qayb ahayn Puntland iyo Jubbaland. Wadahadalada labada dhinac ayaa socon doona 2 maalin sida qorshuhu yahay, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay wataan qodobo u gaara ay ula tegayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigii saddexaad, waxayna Muqdisho ku yimaadeen cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Deni iyo Axmed Madoobe waxyaabaha ugu waaweyn ay diidan yihiin waxaa ka mid ah in doorashada soo socota ay maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo ay diidan yihiin qodobo dhigaya in dhowr magaalo ay ka dhacdo doorashada, magaaladii amnigeedu uusan wanaagsanayn taasoo laga wareejiyo, taasi oo ay u arkaan isku day doorashada lagu geynayo magaalooyinka ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga UPD, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, gudoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb ahaa kulamo uu madaxweyne Deni la yeelanayo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ku dhawaad labadii sane ee uu madaxweynaha ahaa uusan imaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid soo dhaweyn ah hogaamiyaasha mucaaradka ee joogay waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Suleymaan Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdiraxmaan Siriin iyo mas-uuliyiin kale oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana kulankoodii ugu horreeyay ay la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka. Warbaahinta dalka Kenya ayaa hadal haysa war ka soo baxay siyaasi horey u qabtay xil qaran oo madaxweyne Uhuru Kenyatta kula taliyey inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weydiisto caawinaad ku aadan sidii uu guul ugu soo hoyin lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Muuqaal shir jaraa-ida oo laga duubay madaxii hore ee laanta qaran ee la dagaalanka tacadiyada daroogada Kenya John Michael Njenga ayaa lagu shaaciyey warbaahin uu ka mid yahay bogga internetka ee wargeyska The Standard iyo sidoo kale baraha bulshada. Mututho oo sanadkii 2017-kii u tartamay xilka madax maamul goboleedka Nakuru ayaa sheegay in Soomaaliya ay hadda mudan tahay ku dayasho. Soomaaliya hadda waxay muujisay door hogaamin ah, annagu dhankeenna waan uga caawinay xalinta qalalaasaha, hadda annaga ayaa ka rabna garab. Mudane madaxweyne, telefoonka qabso, wac walaalka madaxweynaha Soomaaliya, u ogolow inuu imaado, la wareego dadka aan tuhunsannahay, sidaasna gacan uga geysto dardargelinta dacwadooda, sababtoo ah xabsiyadiisii kumeel gaarka ahaa way maran yihiin, dadkii haray ayaa xabsi weyn looga wada diray, kuwan ha joogaan xabsiyada kumeel gaadhka ah ee halkaasi ku yaala, ayuu yidhi Mututho.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in hadda Kenya uu musuqu meel aad u daran ka taagan yahay, wuxuuna yidhi: "Annagu uma sii dulqaadan karno arrinta ku saabsan dadka wax u xadaya si ay u cadhaysiiyaan shacabka, si markaasi ay u bataan mudaharaadyada Kenya. Allaha badbaadiyo." Dhanka kale wuxuu sharaxay in darisnimada ay ku jirto in la iscaawiyo. Xitaa Soomaaliya way leedahay ciidan, maxaan u aadnaa halkaas? Ciidamada cirka way leeyihiin, ciidamada badda way leeyihiin, waa daris wanaag uun. Haddii aan anagu isku filnaan weynay, dariska ayaan caawinaad u doonanaynaa, laakiin dariskaaga waad ka dalban kartaa garab. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noogu deeqi karaa dambi baarayaashiisa, way yaqaanaan sida arrimaha loola tacaala, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay muujisay dadaal xoogan oo ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa, sida ay tabiyeen warbaahinta maxalliga. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, xeraaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in hadda baaritaan lagu wado wasaarado, hay'ado dowladda ka tirsan, safaarado ajnabi ah iyo bangiyo dhammaantood lagu tuhunsan yahay arrimo la xiriira musuqmaasuqa. Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Matiang'i ayaa amar degdega ku bixiyey in xayiraad la saara akoonada dad lala xiriiriyey inay maalgeliyaan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Fred Matiang'i ayaa amar degdega ku bixiyey in xayiraad la saara akoonada lala xiriiriyey maalgeliyaal Al-Shabaaba. Sagaalkan qof ayaa ku eedeysan inay maalgeliyaan kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya, islamarkaana uu dagaal xoogan kala dhexeeyo dowladda Kenya. "Waxaan amrayaa in la xayiro lacagaha iyo hantida shakhsiyaadka iyo hay'adaha soo socda," ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya Fred Matiang'i. Wuxuu intaasi raaciyey: "Argagixisinimadu ma laha soohdin, iskumana dhiibi doono gacmahooda oo u gacangali mayno." Matiang'i ayaa ku doodaya in dariiqa keliya ee lagu dabri karo argagixisada Al-Shabaab ay tahay in la burburiyo shabakadaha u fududeeya howlahooda, kuwaasoo qayb ka yihiin kuwa ka geysta gacanta maaliyadeed. Muqdisho haddaan usoo laabanana, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmiya u daahfuray manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiyada sare. Madaxweyne Farmaajo waxaa weheliyey siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay kordhiyaan waxbarashada oo furow ah mustaqbalkooda, wuxuuna sheegay in sanadkan dowladdu ay bixinayso 1 milyan oo buug guud ahaan dalka si loo faafiyo cilmiga loogana faa'iideysto ardayda iyo macalimiinta wax u dhigta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, wasiir dowlaha, guddoomiyaha gobolka, bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000.
Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 malyan ee buwaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65-tii kun arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta gaaray dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, danjiraha Jabuuti u fadhiya Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Ilo xogogaala ayaa noo sheegaya in safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku weheliyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la kulmaya saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti iyo khubro kale, halka Qoorqoor uu qaabilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale. Xogaan helna ayaa sheegaysa in ujeedka madaxweynaha Galmudug uu u tegay Jabuuti ay tahay siduu uga dalban lahaa ka qayb qaadashada dhismaha dekeda Hobyo. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka aan YouTube-ka ku leenahayna, subscribe dhe si aad ula socotid xogaha muhiimka aan halkan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.